Magaalada Garowe, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu xalayto xariga ka jaray xarun ganacsi oo cusub oo lagu soo kordhiyey Garowe. Xarunta ganacsi oo isugu jirta goobo lagu qaxweeyo iyo hoteelo ayaa waxaa kasoo diray warbixintan oo ka qayb galay wariyahayaga Siciid Sona.
Magaalada Garowe waxay ka mid tahay magaalooyinka xilligan bilicda iyo nabadgelyada sida weyn loogu ammaano, waxaana arrintaasi barbar socdo dhismayaal iyo xarumo ganacsi oo qaab casriya loo hirgeliyey, kuwaas oo la jaanqaadaya dhigooda ku yaala wadamada kale ee caalamka. Xarunta Target Center oo ah goob si casriya loo qalabeeyey, isla markaana ay maalgelin ku sameeyeen ganacsatada reer Puntland, waxaa xariga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Nugaal, maamulka degmada Garowe, xildhibaano iyo marti sharaf kale ayaa xarunta Target Center isku arkay, kuwaas oo dhammaantood bogaadiyey xaruntan cusub ee caasimadda laga hirgeliyey. Maamulaha Target Center, Farxaan Cali Ciiro, oo ka mid a mulkiilayaasha xaruntan, ayaa si kooban u sharaxay hirgelinta qiimaha kala duwan ee ay ka kooban tahay Target Center.
Shirkaddan waxay ahayd markii la asaasay sanad iyo bar ka hor, waxaana asaastay ganacsato reer Puntland ah. Waxay ka kooban tahay gurigan oo ah laba dabaq, hoos oo ah qeyb electronic ah, guud ahaan waxaa la yihahdaa Target. Waa soo dhaweyneynaa cid walba oo noo timaada, jecel inay nagala qayb gasho. Waana u mahad celinaynaa. Ma aaminsan inaan wax badan soo kordhinay, laakiin dadka naga dambeeyana waxaan rajaynaynaa waxaan ka duwan oo kasii fiican inay soo kordhiyaan. Waana ku mahadsantihiin imaatinkiina.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, waxa uu sheegay in midowda ganacsatada reer Puntland ay tani caddayn u tahay sida ay diyaarka ugu yihiin inay dalkooda maalgashadaan, waxaana uu muujiyey farxadda ay u leedahay in uu ka soo qayb galo furitaanka xarunta Target Center oo xarigga uu ka jaray.
Marka ugu horreysa hambalyaan leeyahay, waana ku faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galo xafladdan iyada ah ee quruxda badan, moolkan cusub oo baahidiisu mar walba ay taagan tahay. Kan iyo kuwo kale oo badanba waa ay jirtaa in baahidu weli ay taagan tahay, waayo dadkuna waa badan yahay, magaaladuna waa baaxaddeedu maalinba maalinta ka dambaysa waa ay sii koraysaa. Marka runtii kasoo qaybgalkeeda aad baan ugu hanweynahay, aad baan runtii raalli uga ahay. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, kuwii ka faa'iidana noqda. Mar walbana kolley waxaa mudan in la tilmaamo dadka qurbaha ka imanaya iyo gudaha inay habboon tahay inay dalka maalgelin ay sameeyaan. Qof waliba barta uu u arko inuu ka bilaabi karo ama uu ka geli karo xarakaadka soconaya way ku habboon tahay. Waana idinku hambalyaynaynaa, waana ku faraxsannahay inuu soo kordho. Shaqaalo badan baan arkayaa, waxay la tahay faa'iido unbaa ka soo kordhaysa. Dowladduna mar walba sacabku waa u garaacaysaa runtii, oy sabab tahay cashuurtaa aad bixinaysaan waxay keenaysaa in amnigii wax lagaga qabto, in yacni horumarkii dadka, muxuu ahaa, adeega bulshada nooc walba inay wax ka tartaa runtii la arkaya.
Farxaan Cali Ciiro waxa uu ka mid yahay mulkiilayaasha xaruntan Target Center iska leh, sidoo kalena waa maamulaha xaruntan. Bal Farxaan, dadka halkan kaa daawanaya waxaad si kooban ugu sharaxdaa waxyaabaha halkan laga helayo iyo qaabka halkan loo hirgeliyey.
Waa mahadsan tahay Siciid Soona jaaniska ay siisay. Meeshaan waxaa la yidhaahdaa, sida aa og tahay ama aa aragtay, Target Center. Waxay ka kooban tahay ilaa laba qaybood: qayb ah electronics iyo supermarket oo ah ground floorka ama hoos, qaybta hoose, iyo cafeteria qaybta sare ah oo la yidhahda Camel Cafe. Dukaanka hoosena waxaa la yidhahdaa Smart Energy. Deyr qayb dambe oo gadaalana waa jirtaayo deyrkii ah oo aan ugu talagalnay dadka faamilada, islamarkaana aan u sameynay caruuruhu goobo ay ku ciyaaraan.
Kasoo qaybgalayaasha iyo shaqaalaha xaruntan ayaa dareenkooda iyaguna waxa ay la wadaageen telefishinka Somali Cable oo ka qayb galay furitaanka xaruntan.
Kambanigu wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Qayb waxaa weeyaan cafeteriyada saa hadda dhex taagantiina ujeedaan. Qayb waa qaybta hoose oo waxaa lagu gadaa alaabta computerizedka oo frinjarada, nalalka solarka bateriga ku shaqeynaya, xafiisyada, waxyaalo badan, telefoonada, iPadyada, Qaybta sare iyadana sidoo kale waa cafeteria habeenkiia. Qaybta iyadana waxaa kaloo jirta ciyaalka iyo dumarka oo part four ah. Marka afartaa part buu kambanigu ka samaysan yahay.
Anigoo ku hadlaya magacayga kana tirsan bulshada caasimadda, waxaan aad uga faraxsanahay goobta tan aadka loo soo qabanqaabiyey oo ganacsiga xarunta tan oo iskugu jirta electronic mall iyo meel ganacsi oo cafeteria ah, oo runtii ay u baahnaayeen magaaladu, maadaama magaalada caasimada ay tahay oo adeegyada aan magaalada ka jira ama baahiyaha ay adag tahay meelaha qayrkood in la daboolo. Marka waa ku faraxsanahay in xaruntan cusub waddanka lagu soo kordhiyo, taasi oo ah in waddankii la maalgashado oo waddankii dadkii dibadda ku maqnaa ay waddankii maalgeliyaan, waxayna noqonaysaa mid.
Magacaygu waa Hani Qaasin Cabdulaahi Irbad. Maasha Allah, waa meel jawigeeda aada u fiican yahay. Runtii ma soo koobi karo. Meeshan waa meel kusoo biirtay business ahaan, fursadaha shaqo, horumarka dalka. Waa fursadihii la sugayay fursado ka mid ah. Waa wax aada loogu farxo in wixii la hayay iyo wixii maskaxda ku jiray marba marka ka dambaysa inuu dalkii iyo dadkii ay horumar gaarayaan.
Koritaanka caasimadda Puntland ee Garowe iyo dadka oo kusoo badanaya waxaa xaruntan iyo xarumo kale ay qeyb ka yihiin dadaalada dhinaca horumarka ah ee caasimadda ka socda ee ganacsatada reer Puntland ay dalka ka hirgelinayaan. Socosona telefishinka Somali Cable, Garowe.